Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, meel kastoo aad inaga maqlaysaan, waa subax Khamiisa, 6da bisha Janaayo ee sanadda 2022-ka. Arrimahaanu barnaamijka saaka idinkugu haynana waxaa ka mid ah ciidamo nabad ilaalin ah oo Ruushka hogaaminayo oo la geynayo waddanka Kazakhstan kadib markii madaxweynaha dalkaasi uu codsaday in gacan laga siiyo rabshadaha dalkaasi hareeyey. Dhakhaatiirta ka howlgashay isbitaalka ugu weyn gobolka Tigraay ee waddanka Etoobiya oo sheegay in bukaanada ay la dhimanayaan dawo iyo qalab la'aan baahsan oo isbitaalka haysata. Nin dhalinyaro ah oo hindisay barnaamij dhanka internetka ahna waxaa adeegsadaa kumanaan ardayda dugsiyada sare ee waddankaasi Etoobiya. Haddaba maxaa arrintaasi ku dhaliyey?
Waagii hore qofkaan wax qori karin, akhrin karin, waxaa la dhihi jiray waa jaahil baa la dhihi jiray, laakiin hadda waxay noqotay qofkii wax qori kara, akhrin kara, haddii uusan teknolojiyada wax ka aqoonin in jaahil la dhaho. Taasaa keentay marka howlahan qabanayno dhan inaan dhinaca technolojiga oo aan digitalize garayno oon technolojiga usoo wareegno.
Waxaad kaloo maqli doontaan.
Waktiga kii hore ma aha, waa isbedelay. Haddii isbedelay, hooyooyinka iyo ragga waa la istaxgeliyaa. Waktiga hadda maanta la jooga, meel walba ra'yidaada iyo wixii caqligaada aad kala hadashaa iyo moonigaada.
Waa gabar sheegtay in ugaasad loo caleema saaray. Barnaamijka aad kaga bogan doontaa. Qodobadaasi iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan barnaamijkan uu soo saaray Axmed Mursal Xuseen, anigoo Cabdifatax Ibraahim Cageerna in la socodsiinaya. Balse marka hore dhegeystayaal, kusoo dhawaada wararka caalamka iyo Faadimo Macalin Abubakar.
Mahadsanid Cabdifataax. Ninka kaalinta koowaad uga jira cayaaraha tayniska ee adduunka, Novak Djokovic, ayaa laga musaafurin doonaa dalka Australia kadib markii xukuumadda dalkaasi ay kala laabatay dalkugalka. Ra-iisul wasaaraha Australia Scott Morrison ayaa sheegay in Djokovic uu ku guuldareystay inuu caddeeyo in xaalad caafimaad darteed looga daayo tallaalka COVID-19. Isbahaysi milatari oo uu hogaaminayo Ruushka ayaa isku raacay inay ciidamo nabad ilaalina u diraan dalka Kazakhstan kadib codsi uga yimid madaxweynaha dalkaas. Madaxweynaha Kazakhstan Qaasim Jomart Tokayev ayaa cambaareeyay xiisada ballaaran ee ka dhanka ah dowladda ee ka dhalatay qiimaha shidaalka ee cirka isku sii shareeraya. Dowladda Talyaaniga ayaa ku dhawaaqday in tallaalka coronavirus qasab looga dhigi doono dadka ay da-doodu ka sarreyso 50-ka sano, islamarkaana cid walbo aanan u hoggaansamin la ganaaxi doono. Dadka ku nool Talyaaniga ayaa haatanba waxaa laga doonayaa inay haystaan baasaboorka tallaalka marka ay doonanayaan shaqooyinka intooda badan. Xeer ilaalyaha guud ee Mareykanka ayaa wacad ku maray in lala xisaabtami doono dhammaan kuwii ku lugta lahaa weerarkii uu dhiigga ku daatay ee sanadka hor ka dhacay Koongareeska Mareykanka ee Washington. Khudbad ay qiro ka muuqatay oo uu jeediyey ayuusan Merrick Garland si toosa ugu carabaabin Donald Trump, balse waxa uu sheegay inaysan jirin shuruuc kala saareysa dadka awoodda leh iyo kuwa aanan lahayn. Ugu dambeynna, dalalka Morocco iyo Shiinaha ayaa kala saxiixday heshiis looga gol leeyahay xoojinta iskaashiga. Heshiiskan oo ay labada dhinac ku gaareen shir ay barta fogaan aragga ku yeesheen ayaa shirkadaha Shiinaha waxaa lagu dhiirigelin doonaa inay maalgashadaan dalkaasi Morocco. Waxaa sidoo kale heshiiska qayb ka ah in la hirgeliyo mashaariic ballaaran oo dhanka tiknolojiyadda, ganacsiga iyo beeraha ah. Warkii caalamkana waa inaga intaa, Cabdifataax.
Aad baad u mahadsan tahay Faadimo Macalin Bukar. Ay taasi aad wararka caalamka qodobadii ugu door korona ay nala socodsiinaysa. Dhegeystayaal, u diyaar garooba qabaha kale ee barnaamijka. Aynu ku bilownaya sida aad warka caalamkaba ku maqlayseen, ciidamo nabad ilaalin ah oo uu Ruushka hogaaminaya ayaa la geyn doonaa waddanka Kazakhstan kadib markii isbahaysi militari ay arrintaasi isku raaceen. Arrintan ayaa waxay imanaysaa kadib markii madaxweynaha dalkaasi uu codsaday in gacan laga siiyo rabshadaha dalkaasi hareeyey. Guddoomiyaha isbahaysigaasi ayaa sheegay in nabad ilaaliyaasha ay Kazakhstan joogi doonaan muddo kooban, waqtigaas oo ay xasilin doonaan. Haddaba faahfaahinta warkan waxaa soo akhriyo haatan stuudiga ugula soo biiray Axmed Mursal Xuseen. Axmed.
Cabdifataax, magaalada ugu weyn dalka Kazakhstan ee Almaty ayaa dad dibadbaxayaal ahi waxa ay xoog ku galeen xafiiska maayarka iyo garoonka diyaaradaha ee magaaladaas, waxayna qabsadeen dhismayaal muhiim ah oo kale oo uu ku jiro qasriga madaxtooyadu. Cabdifataax, isku dhacyadaas u dhexeeya dibadbaxayaasha iyo ciidamada ammaanka ayaa socday ilaa xalay. Dibadbaxayada ayaa bilowday dabayaaqadii toddobaadka hore kadib markii xukuumaddu ay kordhisay qiimaha betroolka ee dadku ay gawaaridooda u adeegsadaan, arrintaas oo keentay sicir barar iyo in qiimuhu uu cirka isku shareero.
Hase ahaatee, Cabdifataax, oo waagi baryaba dadka dibadbaxayaasha ahi waxay u muuqdaan kuwo soo goconaya dhibaatooyin kale oo ay tirsanayeen oo ay ka mid yihiin musuq maasuqa iyo dhaqaale xumada dalkaas ka jirta. Qaar ka mid ah dibadbaxayaasha ayaana ku qaylinayay sida ay u necab yihiin madaxweynihii hore ee dalkaas Nuur Sultan Nazarbayev oo xilka ka degay 2 sano ka hor, laakiin weli amradiisu ay si weyn dalkaasi uga shaqeeyaan. Ninkii isaga talada uga dambeeyey waa madaxweyne Tokayev ayaa ballan qaaday in dalkaasi uu gacan bir ah ku qaban doono, wuxuuna dowladaha deriska ah oo Ruushka uu ka mid yahay uu ka codsaday, Cabdifataax, in ay gacan ka siiyaan sidii uu uga guulaysan lahaa waxa uu ku tilmaamay khatarta argagixisada.
Aad baad u mahadsan tahay. Axmed Mursal Xuseen ayuu kaasi ahaa oo faahfaahinta warkaasi nala socodsiinayay. Markana dhakhaatiirta ku hartay isbitaalka ugu weyn gobolka Tigraay ee uu dagaalku halakeeyey waddanka Etoobiya ayaa sheegaya in bukaanada ay u dhimanayaan dawo iyo qalab la'aan baahsan. Xog ay u gudbiyeen hay-adaha gargaarka caalamiga ayaa shaqaalaha isbitaalka weyn ee Idda waxay ku faahfaahiyeen in antibiyootikadii, waxyaabaha wax lagu baaro iyo xanuun baabiyaashiiba ay idlaadeen. Waxay sheegeen inaanay helin wax agaba tan iyo bishii Juun, maadaama dowladdu ay xayirtay gargaarkii gaari lahaa gobolka ay ka taliyaan ciidamada fallaagada Tigrayga. Dowladda ayaa si joogta ah eedahaasi u diidaysay. Wariyaha BBC da Afrika ugu waranta Catherine Byaruhanga ayaa soo akhrisay warbixinta dhakhaatiirta. Warbixinta ay ka diyaarisayna waxayna la socodsiinaysaa Faadimo Cali Bukar.
Surafael Merig waxa uu jiraa 3 bilood, balse miisaankiisu wuxuu aad uga hooseeyaa intii uu ahaa markii uu dhashay. Sawir lala wadaagay BBC da isagoo ku jiifa buste caddaan ah ayaa feeraha waxaa ka muuqda maqaarkiisa oo soo laalaabmay. Shaqaalaha caafimaadka ee isbitaalka Ayder Referral Hospital ee magaalada Mekele ayaa sheegay in gabaabsi ay ku yihiin cunooyinka muhiimka ah ee nafaqada u noqon lahaa Surafael iyo caruurta kale ee la midka ah. Warbixin ay soo saareen ay ku faahfaahiyeen kiisas bukaano ah oo ay ku jiraan kuwo ay keliyuhu fariisteen, bangiga dhiigga oo aanan hadda shaqaynayn iyo dadka qaba kansarka oo u dhinta xanuun awgii. Dhakhtar ka qayb qaatay warbixintan ayaa BBC da u sheegay in xarunta ay joojin doonto qalliinka toddobaadka soo socda qalab la'aan awgii. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in dowladda federaalka Itoobiya ay go'doomisay gobolka Tigray oo ay ogoshahay oo keliya in ay markaasi gudbaan 12% oo kolonyada gargaarka ah oo keliya tan iyo bishii Julaay. Dowladda ayaase beenisay arrintaas, waxaanay dhibaatada ka jirta Tigrayga ku eedeysay kooxda TPLF ee gobolkaasi ka talisa.
Faduma Cali Bukar, aday u mahadsan tahay. Isla Etoobiya aynu sii joognay. Nin dhalinyaro ah oo ku nool dowlad deegaanka Soomaalida waddankaasi ayaa hindisay barnaamij dhanka internetka oo ay adeegsadaan kumanaan ardayda dugsiyada sare ee dalkaasi. Fu'aad Ugaas Caafi oo ka tirsan xafiiska waxbarashada ee dowlad deegaanka Soomaalida oo takhasuskiisu uusan ahayn culumta kombiyuutarada iyo weliba curinta applicationada ayaa haddana hirgeliyey in ka badan 30 barnaamij oo ay adeegsadaan kumanaan ardaya. Arrintaasi ayaa horseeday inuu aqoonsi iyo maamuus ka helo waxbarashada wasaaradda waxbarashada ee waddanka Etoobiya. Waxaa Fu'aad la kulmay oo sheekadiisa warbixintan kusoo koobaya Ismaaciil Ibraahim Buurgaabo oo Jigjiga kula kulmay.
Keli kuma aha Fu'aad ka faa'iidaysiga fursadaha tiknolojiyadda ay kusoo kordhinayso nolosha, waase ka mid dhalinta farakutiriska ah ee curuntooda kusoo darsada nolosha maanta ee tiknolojiyadda casriga ay hogaaminayso. Fu'aad Ugaas Caafi oo iminka ka howlgala xafiiska waxbarashada ee dowladda deegaanka Soomaalida ayaa xiisaha uu qabo tiknolojiyadda casriga ah waxa uu bilaabay dhowr iyo toban sano ka hor, xilligaas oo uu arday ka ahaa jaamacadda Addis Ababa.
Cilmigan bartay, digrigayga majorkiisa geography buu ahaa, minorkana economics, Addis Ababa University baan kasoo qaatay, mastertana waa educational leadership oo Haramayaan ka qaatay. Marka xirfadayda iyadoo dhan waxbarasho ay tahay baan haddana dhanka teknolojiyada inaan la xiriiriyo ayaan in badan culays ka saaray. Marka waxyaaba badan oo ka hirgalo lagu guulaystana way jiraan.
Inkastoo Fu'aad waxbarashadiisa heerarka koowaad iyo labaad ee jaamacadda aysan ahayn culuumta kombiyuutarka iyo tiknolojiyadda, haddana xiisaha u qabo ayaa u sahlay inuu iskiis u barto cilmiga kombiyuutarka iyo curinta applicationada.
Applicationada samayntooda waa mid aniga aan iskay u bartay. Xilligaan jaamacadda dhiganaya waxaan ahaa qof xiiseeya isticmaalka teknolojiyada, marka cashiro badan oon qaadan jiray baa jiro. Sidoo kale.
Xilligii aan kasoo bixin shaqada bilaabay, iyadana koorsooyin kala duwan oon online ku qaatay baa jiro heer caalami ah. Koorsooyinkaas markaan isku dardaray baa waxaan bilaabay inaan applicationo kala duwan oo Play Storeka maanta laga helayo diyaariyo, xaggaana aan ku shubo. Sidoo kale waxaa ka horeeyey applicationadan oo sameeyey websiteyo ay isku si u shaqaynayaan.
Ku dhowaad 35 application oo ah manhajka dugsiyada sare ee dalkan Itoobiya ayuu Fu'aad hirgeliyey labadii sane ee lasoo dhaafay, kuwaas oo si ballaaran ay u adeegsadaan oo lana soo degaan ardayda wax ka barata dugsiyada sare ee dalkan Itoobiya. Aqoonsi iyo maamuus ayuuna curintaasi Fu'aad uga kasbaday wasaaradda waxbarashada ee dalkan Itoobiya.
35 application oo iskugu jirta buugta sagaalaad iyo labiyo tobnaadka oo Play Storekaan gelinay. Buug marka haddii lagu qoro Play Storeka grade 9 Ethiopia oo kale, buugta sagaalaadka kuusoo baxayso, physics, biology, chemistry, ayagii oo dhan. Midkii la rabana ardayda way la soo degi karaan, macallimiinta la soo degayso. Sidoo kale haddii grade 10 Ethiopia lagu qoro, meeshii 9 ahayd 10 laga dhigo, kuwii 10ka kuusoo bixi. Haddii 11 laga dhigana kuwii 11ka, 12 haddii laga dhigana kuwii 12ka soo baxayo. Marka buugtan sagaalaad ilaa labiyo tobnaadka maadaama ay yihiin buug Ingiriis ku qoran, wadanka dhanna ka dhexeeyo, wax deegaanka Soomaalida ardayda dhigato, wax ka dhigata dugsiyada sare waa 110,000 oo arday. Laakiin applicationadan markaan eegnay waxaa la soo degay tiro 500,000 gaarayso, taasoo ka dhigan ardaydii deegaanka tiro ka badan inay la soo degtay oo Itoobiyada kale ee deegaamada kale ee Itoobiyaba laga isticmaalo. Magacyada markaad eegtana waa magacyo Soomaali keliya ma ahane, deegaamada kalena way ka faa'iidaysteen. Wasaaradda waxbarashada kii hadda la bedelay, Doctor Getahun Mekuria nin la dhihi jiray, waxyaabaha uu aad u appreciate gareeyay bay ka mid ahaa. Page-kiisa Twitterkana uu kusoo qoray waa hawl deegaamada kale ay idinkaga dabadayan doonaan digitalizationkan aad wadaan ee waxbarashada.
SIP waa barnaamij kale oo curintiisa uu leeyahay Fu'aad si uu u sahlo hanaanka barisbarasho, waxaana applicationkaasi uu kulmiyaa ardayga, macalinka iyo maamulka dugsiga. Waxaana barnaamijkaasi ama applicationkaasi laga hirgeliyey sanadkii lasoo dhaafay dugsiyada sare ee ku yaala lixda maamul magaalo ee dowladda deegaanka Soomaalida.
Oo School Improvement Program baa loo soo gaabiyaa. Marka applicationkaas dugsiyada iyo ardayda, macallimiinta waxoo dhan baa la soo dego. Wuxuu u sahlaa in ay maamulaan iskuulkoodii qaab dijitaala oo xogtii, buugaagtii, macalinka iyo ardayga qodhigiisa ay wada xiriiri karaan. Macalinka layliskii iyo adeegyada u diraya ardayga oo dhan uu usoo dirayo, ardaydana ay isticmaalayaan. Nidaamkan hadda waxaan ka hirgelinay lixda maamul magaalo dugsiyada sare ku yaallo. Maamulka magaalada Jigjiga sagaal dugsi sare weeye, maamulada kalena way kala duwan yihiin.
Dadaalka dheeriga ee Fu'aad ayaa waxaa saldhig u ah fikirka uu ka qabo ahmiyadda isticmaalka togan ee tiknolojiyadda casriga ah.
Waagii hore qofkaan wax qori karin, akhrin karin, waxaa la dhihi jiray waa jaahil baa la dhihi jiray. Laakiin hadda waxay noqotay qofkii wax qori kara, akhrin kara, haddii uusan teknolojiyada wax ka aqoonin in jaahil la dhaho. Taasaa keentay marka howlahan qabanayno dhan inaan dhinaca technologyga oo aan digitalize garayno oon technologyga usoo wareegno.
Waa tahay, codkaasi wuxuu dambeeyey warbixintii Ismaaciil Ibraahim Buurgaab uu kasoo diray dhanka magaalada Jigjiga. Facebook ay dhegeystayaal badan ra'yigooda warbixinta kaga soo dhiibteen. Midii laba aan soo qabtay Iraada Aydiin Xasan oo kasoo qoray degmada Bookh waxa uu leeyahay: ninka dhalinyarada ee hindisay barnaamijka internetka ah ee ardayda badani ay adeegsato aad baan usoo dhaweynaya, waxaana shacab iyo dowladba laga rabaa inay dhiirigeliyaan si uu horey ugu sii socdo ninkan halabuurka uu sameeyey. Ismaaciil Macalim Horeyra oo kasoo qoray magaalada Muqdishona waxa uu leeyahay: ninkaasi dhalinyarada ay hindisay barnaamijka dhanka internetka ay adeegsadaan kumanaanka ardayda dugsiyada sare waddanka Etoobiya runtii bogaadin ayuu mudan yahay, waxaase ku boorinayaa dhalinta Soomaaliyeed in ay cashar ka bartaan halabuurkaasi si loo kordhiyo waxyaabo badan, si loo soo kordhiyo waxyaabo badan oo bulshada waxtar u leh. Waxaan qaar kamid ah dhegeystayaasha BBC Facebook.
BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Markana ugaasad, garaad, boqor, malaaqi wixii la mid ah markaad maqasho waxaa kuu soo dhacaya durbadiiba nin ama ruux lab ah oo beeshiisa oday dhaqameed u ah oo weliba kan ugu sarreeya ah. Kaalintaas waxaa muddo dheer lagu yaqaanay ragga, laakiin toddobaadkan haween ka mid ah haweenka gobolka beelaha dega gobolka Waqooyi Bari waddankan Kenya ayaa waxay caleemo saarteen ugaasad. Waa Xabiiba Macow Yuusuf, waxaana lagu magacaabeen lagu caana shubay deegaanka Mandheera. Faarax Lamaane oo BBC da ka tirsan ayaa kala sheekaystay caleemasaarkeeda iyo waxay noqonaysaa kaalinta teeda xagga dhanka ama dhaqanka ama hoggaanka beesheeda.
ay ka yeelanayso. Sheekadan ayaa dhex martay.
Waxaa lii caleema saaray beesha Dogoodiyo Saransoor, hablaha Saransoorka Dogoodiyo ayaa caleema saaray. Waqooyi Bari Mandheeraan kaala soo hadlahayaa. Marka talaynta madaynta tolko aa lii caleema saaray nabadgelyada.
Marka ma dumarka keliya ayaad ugaasad u tahay mise rag iyo dumarba ugaasadaa u tahay?
Tolka dhanaan ugaasad u ah, gaar ahaana waxay caleema saar waa gabdhaha iyo ugaastayna iyo dhalinyarada, kulli waa isla jirnaa.
Waayahay, laakiin reerka waxa uu leeyahay hoggaan dhaqameed, waxaana madax u ah Wabar Cabdille Wabar Cabdi. Marka adiga kaalintaada maxay noqonaysaa?
Aniga tayd waxay noqonaysaa Wabar Cabdille ma gaaro, waa adeerkay. Adduun weynaha inta muslim oo quraanjada ay ugu yarto Ilaahay abuuraas madax u yahay. Ana hooyadoo tolka ka mid ah oy gabdhahooda caleen saarteen iyo tolkoodii aan nahay.
Marka haddii kaalin dhaqameed aad rabtid inaad qaadatid bilmetel oo aad rabtid reero kale inaad la xaajootid sidii
Inaan reero kale la xaajooda haddaan raba, ximintaydaan qaadana, wixii warkaydaan iska daafaca, tolkayda iyo midnimada iyo nabadgelyadaan ugu tagaa.
Ha, waxaan rabay inaan ku weydiiyo, Soomaalida dhaqankeeda marka la fiiriyo, kaalintaas rag ayaa iskale oo rag ayaa rag hor fadhiistee, sidee reeraha kale kugu ogolaanayaan inay kusoo hor fadhiistaan oo kula xaajoodaan oo arrintii tolka kaala hadlaan adigoo qof dumar ah?
Anigoo qof dumara, waktiga kii hore ma aha, waa isbedelay. Haddii isbedelay, hooyooyinka iyo ragga waa la istaxgeliyaa. Waktiga hadda maanta la jooga meel walba ra'yidaada iyo wixii caqligaada aad kala hadashaa iyo moonigaada.
Soomaalida inta badan waxa ay hoggaanka dhaqanka kula wareegaan qaab dhaxal ah oo ugaasyada waxaa ka dhaxla carruurtooda. Marka adiga dhaxal miya ugaasad ku noqotay mise waa lagula jeclaaday?
Dhaxal kuma noqonin, tolkayda ayla jeclaado igu caleema saare.
Baahida jirtay maxay ahayd oo lagu caleema saaray oo Wabar Cabdille uu qaban waayey?
Wabar Cabdi waxaas qaban waayeba mala. Wabar Cabdi nin wax qaban waaye maaha. Waa arrin yar oo goob oon anaka aan yacni beesha Dogooda iyo haddaanaan oo soronsoorka gabdhaha hablaha aan ka tashanay oon madax ka yeelanay oo majority oo noyeelity oo gacantiisa haysata waaye.
Waa gartay. Marka waxaa iga warantaa caleema saarkaagii iyo caana shubkaagii, ma joogeen ugaasyo kale ama oday dhaqameedyo kale oo beelaha kale ka yimid?
Maya, lama gaarsiin, laakiin beeshaan ana ka dhashay ugaasiinteeda waa joogeen, akhriskeeda waa joogeen, waan wada joognay, waa ku dhammeen.
Hawsha kugu horreysa ee qaban doontaa waa maxay marka adoo ugaasad ah?
Hawsha igu horreysa oon qaban doono insha Allahu xagga nabadgelyada inaan tacgeliya tolkayda, taladiisa aan wada talo guuta aan iskugu imaadna, ummadda kale oon la xisaabtama doono oo ama siyaasi ah ama mutacalin ah aan wixii moonigayda aan ka dhiibto.
Waa tahay, taasi waxa ay ahayd Xabiiba Macaw Yuusuf oo loo caleema saaray in ay ugaasad u noqoto beel ka mid a beelaha dega gobolka Waqooyi Bari waddankan Kenya ay taasi ahayd. Faarax Lamaane ayay u warramaysay. Markana muddo dheer ayaa la sugayey koobka qaramada Afrika, hase yeeshee 9-ka bishan Janaayo ayaa lagu wadaa in tartankaasi uu ka bilowdo waddanka Cameroon. Dib u dhigista tartankaasi iyo dib u dhaca mararka qaar ku imanayay ayaa waxay ka dhigan tahay in muddo 8 sannadood dalkaasi ee Cameroon uu sugayey in tartankaasi uu martageliyo. Faahfaahinta warkana waxaa inoo haya Ciise Xaaji Cabdulle.
Waxay sugayeen tan iyo sanadkii 2014-kii koobka qaramada Afrika inuu ugu dambeyn lagu qabto dalka Cameroon. Xilligaas ayay ahayd markii la siiyey xuquuqda martigelinta koobka qaramada Afrika, balse sanadkii 2019-kii ayaa laga wareejiyey in ciyaaraha lagu qabto dalka Cameroon, sababtoo ah diyaar uma aysan ahayn inay martigeliso ciyaaraha. Haddana Cameroon waxay ku guulaysatay martigelinta ciyaaraha qaaradda Afrika, balse dib ayaa loo dhigay oo waa kii dunida uu saameyn ku yeeshay cudurka safmarka ee coronavirus. Ugu dambeyn, koobka qaramada Afrika ayaa waxa uu bilaaban doonaa isbuuca soo socda. Maamulaha ciyaaraha Afrika Michael Disek ayaa sheegay inay caqabado badan la kulmeen.
No, when you fail what you do, you are not discouraged.
Maya, markii aad yoolkaaga gaari weysid, waxa aad samaysid ma noqonayaan wax ku niyad jabiya. Waxa aad labalaabaysaa dadaalkaaga si aad uga guulaysatid waxyaabaha kaa hor imanaya. Marka waxay la tahay xitaa midaasi in lagu sheegay Bibalka oo haddii aad turunturootid ma ahan inaad niyad jabtid. Taa beddelkeedana waa inaad ka qaadaa awood iyo dhiranaan si aad u samaysid wax ka wanaagsan wixii hore. Marka xilligan la joogo waxaasoo dhan waa wax laga soo gudbay. Haatanna waxaanu doonaynaa inaannu dadka reer Cameroon, qaramada Afrika iyo caalamka oo dhan usoo gudbinno tartan mashquul badan.
The African nations and the world at large and hectic competition.
Balse xilligii lagu dhawaaqay inay Cameroon martigelinayso ciyaaraha ayaa dalkaasi waxaa ka jiray xiisad siyaasadeed iyo mid amni darro ahba. Olole ay wadeen maleeshiyaadka gooni goosadka ee luuqadda Ingiriiska dalkaasi ku hadla ayaa horseeday in boqolaal kun oo qof ay barakacaan, iyadoo dibadbaxyada rabshadaha ku salaysanna ay ahaayeen kuwa joogto ah. Fabrice Lena waa nin u dhaqdhaqaaqo siyaasadda Anglophone-ka, waxa uuna ii sharaxay xaaladda gobolka uu ka soo jeedo.
Waxaa si joogta ah u socda rasaas ay isweydaarsanayaan ciidamada ammaanka iyo kuwa gooni-goosadka. Qoyskaygu waxa ay ku khasbanaadeen inay barakacaan. Waxaa jirta halis sare oo ah in la gubo sida qaar ka mid ah dadka rayidka ah ee lagu gubay guryahooda. Marka ma jirto wax damaanad ah. Haddii aad seexato, waad arki kartaa maalinta xigta haddii aad ku nooshahay gobolladan. Qof walba waa bartilmaameed.
Marka aan dib ugu soo laabanno ciyaaraha koobka qaramada Afrika, magaalada Limbe oo ku taalla gobolka luuqadda Ingiriiska loogu hadla ee koonfurta bari ee dalkaasi ayaa walaaca ugu weyn uu ka jiraa. Bilihii ugu dambeeyey ayaa waxaa jiray dhacdooyin deegaankaasi ka dhacay, iyada ay soo baxayaan warar sheegaya in maleeshiyaadka gooni goosadka ay isku dayi doonaan inay bartilmaameedsadaan ciyaaraha oo ay carqaladeeyaan. Michael Disake faahfaahin dheeraada kama uusan bixin, balse waxa uu inoo sheegay in dowladda ay diyaar u tahay inay ka hortagto caqabad walbo.
Yes, I think that one is a specific domain, but I think I want to assure.
Haa, waxay ila tahay intaasi ay tahay arrin gaara, hase yeeshee waxaan doonayaa inaan kuu xaqiijiyo in dhammaan arrimahaasi wax laga qabtay oo laga dadaalay. Kuma siin karo faahfaahin intaasi dheer. Waad og tahay dhibaatada ammaanka iyo in arrintaasi si gaara loogaga hadlo waxay ka mid tahay waxyaabaha aanan warbaahinta laga sheegi karin. Waxaan filayaa in hanjabaaduhu ay jiraan, hase yeeshee waxay ila tahay, sidaan hore u sheegayba, in dhammaan tallaabooyinkii laga maarmaanka ahaa la qaaday si arrintaasi wax loogaga qabto oo aynu u qabanno tartan xora.
To give this competition a free competition.
Waxaa sidoo kale su'aalo laga keenay xaaladda amniga iyo diyaargarowga dalkaasi ugu jiro inuu koobka Afrika martigeliyo. Si kastaba, waxaa rajo laga qabaa in dalka Cameroon martigelinta koobka qaramada Afrika ay u horseedo in kooxaha ku kala aragti duwan siyaasadda Cameroon ay isu soo dhowaan doonaan, sidoo inoo sheegay mid ka mid ah dadka taageero kubadda cagta ee dalkaasi.
Kubadda cagta waxay noo ahayd arrin midaysa dhammaan dhibaatooyinkayna soo maray sanadkii lasoo dhaafay. Iyadoo dhibaatadaas oo dhammi ay jirto, waa fursad aan mar kale ku midoobi karno. Sidaas darteed waa intaas uun aan qabsanno. Had iyo jeer waxay ahayd waxna mideeya. Halkan waxaad ka heli doontaa Anglophones, waxaad ka heli doontaa Francophones. Dhammaanteen halkan ayaan wada joognaa. Waxaan u soconnaa in aan halkaas ku galno ujeeddo guud si aan kooxda ugu dhiirigelinno inay guulaysato.
Koobka qaramada Afrika ayaa siyaabo kala duwan looga hadalhayaa dalkaasi Cameroon, iyadoo kooxda kubadda cagta ee qaranka Cameroon ay ku rajo weyn tahay inay dib u hanato koobkan oo ay ku guulaysatay sanadkii 2017-kii. Haatan iyagoo gurigooda jooga ayay ku rajo weynyihiin inay guusha dhankooda aadi doonto.
Ciise Xaaji Cabdullahi aad ay u mahadsan. Warar kale ciyaaraha way inoo soo socdaan, balse markan Cabdiraxmaan Cismaan Cumar Xaaji oo ah abwaan qora heesaha waxa uu ku nool yahay magaalada Hargeysa. Abwaanka oo sidoo kale guddoomiye u ah kooxda fanka ee Xidigaha Geeska ayaa sameeyey sanadkii ugu dambeeyey heese noqday kuwo si weyn caan uga dhex noqday guud ahaan Soomaalida. Heesahaas ereyada ku jira sida nacaybku nacabku derbiyada ha jiro waxay noqdeen kuwo faallooyinka baraha bulshada aada laisula wadaago. Abwaanka ayaa waxaa arrintaasi wax ka weydiiyey wariyaha BBC da ee Hargeysa, Sidiiq Maxamed Burme.
Sadiiqow, walow ay badan yihiin oo sida aan ku kala doori lahaa ay hawl badnaanayso, mid baan soo qaban lahayo oo mid anigu nafteyda aanu sameeyey, taasaa ugu dhow. Waxaa qaada Maxamed Axmed Bakaal Ero, waxaa lixanka saaray Cabdihani Xaashi, Sidi Cali Winki ayaa tumay. Waxay odhanaysaa: nafyo hadimada ka dhowrso, guushana hilinkeeda beegso, tallaabada halkaad dhigayso horteeda bal aada u fiirso, haa, rajada hubaal ku doorso, runtana hilinkeeda beegso, haddaad hadal iga maqlayso, haweenka midaad tabayso, hankaaga sharaf ku raadso, nafyo hanashada ku diirso, hantaaqiyo ciil ka dhowrso, maankoy garashadu hagayso, himiladaadana ku raadso.
Waxaa kaloo jirtay, Cabdiraxmaan, oo hees kale oo berye dhexdii ahayd ee Soomaali haysatay Oo tidhaahda nacabku derbiyada ha jiro. Horta dee erey baa dadkii soo dhex dhigtay, dad badan baa xitaa isku tuuray, waa laisugu dhaga hadlaa. Dadka maxaa isugu dirtay?
Sadiiqow, horta dee heesii horeba nacab buu ku jiray, oo in hees nacab lagu soo daraa waxaynagu cusub maaha. Waxayse malaa dhadhanka u samaysay, malaa dee wuu batay.
Iyo xilliga lagu
Xilliga lagu jiro malaa dadka nacab badan iyo wax iska celintuna ku badantayoo erey anfacaya ayuu noqday. Laakiin hore buu ugu jiri Iyagaa kala dhex baxay.
Iyagaa kala dhex baxay
Nacabku derbi nacabkaa gidaarka jiiraya
Oo laisugu muuqday.
Ayuu dadku haa. Marka bulshaday macno u samaysay runtii. Dee heese aniga igaga weyno badan oo kale oo aanay dadku sidanba u qaadan ayaa jira, oo tusaale ahaan heesta Maxamed Saleebaan uu qaado jeesto: "Kartaa waajib lagu gutaa goortay waayuhu murgaan, aqoontuna waxay guddaa sad aan shilin goyn karin, guunyada caqligaa ka roon, halkaasaa gob laga noqdaa." Iminka bal heestaasoo kale aniga way iga macno weyntahay, laakiin bulshadu siday tan u qaadatay tan umay qaadan.
Marka waxaad leedahay anumaan dhex dhigin dadku baa
Dadku iyaga anfacday.
Iyaga
Hayo, nin waliba deetana meeshii ku buuxsanayay, qaar siyaasad ku buuxsaday oo aan aragnay.
Qaar isku dhega.
Waxaabay aniga igu darnayd, Sadiiqow, oo aan heestiiba inaan ka dhuunto aan ku dhawaaday ciyaarihii gobollada oo gobolladii ay ciyaarayaan ayaa waanan u mahadcelinaya runtii in ay dee xuseen, laakiin sida markii dambe ay noqotay maan jeclaysan. Waxaa markii koowaad garamaanta kusoo qortay xulka gobolka Saaxil ayaa nacabku derbiyada hajiilo kusoo qortay. Marka maalintii markay xulalku ciyaaraan, habeenkii bay isu imanayeen oo xaflada loo sameynayay, oo gobolada dadka kasoo jeeda ee magaalada jooga ay xulkoodii ay taageersanaayeen casho sharaf iyo ku maamuusayeen. Waxay noqotay dhammaan xulalkiisay u dhammaayeen xul waliba inuu habeenkii shito nacabku nacabku War nacab maaha, dadkan wada ciyaaraya.
Derbiyada ha jiro. Waxaad leedahay meel qaldan bay geliyeen meeshii
Meel qaldan. Dee laba qof oo walaalaa wada ciyaaraya, laba gobol wada ciyaaraya.
Waa meelihii laisku jeclaan.
Kumay habboonayn.
Aad iyo aad.
Ciyaartaba waxaa loo sameeyey isdhexgal.
Aad iyo aad. Markaad baraha bulshada ku jirto, inteebaa qoraalkeedu kaa soo horbaxa?
Walaahi marar badan buu iga soo horbaxaa oo qoraallo kala duwan, xataa meelaha aanan islahaynba way geli karaysaa.
Iyadoo la geliyey.
Iyadoo la geliyey. Marar badan bay dadka qaar ay weydiiyaan oo yidhahaan, "Horta nacabkan aad sheegto halkuu joogaa?" Waxaase kasii darnayd heestii markii ay soo baxday, labada fanaane qaaday, Xariir iyo Najmalashaadba, waxay ku soo xidhmay taageerayaal aad u badan oo heestan la dhacsan. Labadii fanaan way igu soo noqdeen. Nacab kale keen bay yidhahdeen.
Halkanaabay ku jirtaa bay yidhahdeen.
Waa tahay, kaasi waxa uu ahaa abwaan Cabdiraxmaan Cismaan Cumar Xaaji oo u warramay waryaha BBC da Hargeysa, Sidiiq Maxamed Burmad. Markana ciyaarihii kale aan dib ugu laabana, sida aan hore idinkugu ballan qaadaye, kooxda Chelsea ayaa xalay waxay 2-0 kaga adkaatay kooxda Tottenham Hotspur oo ay ku wada kulmeen koobka EFL ee waddankaasi Ingiriiska laga dheelo. Idaacaddin inta ayaan kusoo gabagabeynaya. Waxaynu ballanaa 2da duhurnimo hadduu ay bayd mid ka horreysa. Waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.